Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Heer Facebook waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa idin leeyahay casar wanaagsan. Marka waxaa usoo galay oo maanta inaan ka hadla rabo wax yar, fariin yar baa waxaa rabaa inaan u diro. Horta ambalya waxaa u diraa ninka la leeyahay Lafta Gareen, labadii xildhibaane yacni ahaayeen shisheeye u shaqeyska uu daaqada ka tuuray. Waxaa leeyahay horta Lafta Gareen hambalya, hambalya idin leeyahay. Soomaali weyna caawa waxaan rabaa inaan u sheego, la hadla Cali Guudlaawe iyo ninka la leeyahay Qorqoor. Caawa inaan si fiican ula hadlaa rabaa. Horta waan ogahay yacni inuu xanuun badan jiro. Waan ogahay dad dowladda diidan inay yacni jiraano. Waan ogahay dad maanta yacni samatarada ku jiraano ee aqalka saro, dad xanuunsan ee shisheeye u shaqeeya, dhul islaameed haasto ee dhibaato geysta inuu jiraan oo ogahay. Marka waxaa idin leeyahay Lafta Gareen iyo shacabkiisa Koonfur Galbeed waa maamulka ugu daacadsan, maamulka yacni waxqabad iyo waxtar iyo dadkiisa iyo madaxdiisa yacni ka go-on tahay waxtar iyo wax soo saar iyo waxa waaye dadkaas maanta ka go-on tahay. Yacni dadka reer Koonfur Galbeed horta waa ku ammaanan yihiin, waana ammaanayaa. Marka waxaan rabaa inaan uga hadlo caawa maanta hadduu Ilaahay yiraaho, dadkaas waa dad Ilaahay yacni maasha Allah tabaaraka Allah, Allaha barakeeyo, Allaha u barakeeyo. Waa dad horta awalka horena la dhibay. Runta idin sheegan, qabiilada Soomaaliyeed way is dhibeen, qabiilada Soomaaliyeed dhibaato way isku geysteen. Dadkaas Habar Gidiraa indhaha inta ka gashay indhaha ka faraysay. Waa ogaha ani dadka reer Koonfur Galbeed Raxaweyn, yacni dadkaas waxa waaye dad yacni la yacni dhibaato walba loo geysta, ayaka dhexdooda isku geysteen. Hadda ilos alxamdulilahi shukra rabbilcaalamiin, waa ku ammaanan yihiin. Dad waxay naqdeen Soomaaliya ka dhex muuqdaano, dad waxay naqdeen nabadda u ololeeyo, dad waxay naqdeen madaxdooda maqlo. Horumarka ka socdo caawa yacni Baydhabo, yacni maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay maamulka ugu daacadsan oo maamulka Soomaaliya ugu daacadsan waa Koonfur Galbeed. Madaxweyne Lafta Gareen waxaa leeyahay guul iyo gobonimo. Lafta Gareen waxaa leeyahay hore u soco, hore u soco, wadada aad hadda haysid ku soco. Shasheeyo u shaqayska naga reebta, alxamdulilah shukra. Ummadda Soomaaliyeed haddaananay waa ku mahadcelihaynaa. Ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed kulli waa ku mahadcelihaa. Wadadii saxdaa heshay, alxamdulilah shukri, Allaha ku barakeeyo. Waxaa ku leeyahay hore u soco, gobolkaadana way ka muuqataa, yacni gobolkaada horumar weynaa ka muuqdo, waxaa ka muuqdo daacadnimo, waxaa ka muuqdo wanaaga, sharaf. Markay reer Koonfur Galbeed waxaa leeyahay salaan aa idiin saarayaa, salaan aa idiin saarayaa. Waxaad tihiin dad maasha Allah tabaaraka Allah, guul iyo gobonimo. Marka xanuunka meeshuu ka jira sheegaya, labada gobol ee xanuunka ka jiro caawa waa sheegayaa ee u hooseeyane Soomaali u hooseeyaan waa ninka la leeyahay Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe xanuun badanaa jiro, dhibaato badanaa jirto. Horta Shabeellada Dhexo wax ka xun ma jirto, mucaaradka ugu badanna asag ku jiraa. Caawa aniga dardaaran waxaan siihaa oo siihaa ninka la leeyahay Qoorqoor. Qoorqoor waxaa leeyahay ninka dhagdhaar iyo dhagaynimo kala dhahayo ee tuugada ah ee Soomaali ragaadiyey ee Soomaali dhacay. Qoorqoorow waa lagugu baraha, wallaahi waa lagugu baraha, waana lagu arki doonaa, waana yacnii waxa naqdeenay naqon doonaan. War daacadnimo wax ka fiican ma laho, Ilaahay dartiis wax ka fiican ma laho. Qoorqoorow waxaa leeyahay nimanka aqalka sare ku jiraano ee tuugada eh ee mooryaanta eh ee Soomaali ragaadiyey, waxaa lagaa rabaa caawa xumaanta iyo samaanta inaa kala saafto, inaa xumaanta qaadato ee nimankii shalayna ragaadiyeen soo celisid.
Iyo inaan xumaanta inta iska saafto nimanka daacadda u shaqaysahayo Soomaaliya, yacni gobolka Mudug iyo gobolka Galguduud laba, yacni Galguduud iyo Mudug labadaba, yacni Galguduudna waa haysataa, Mudugna dhinaca ka haysataa. Intaa xukunto waxay naqon doontaa. Hawiyo waa hadda ka horna waa idinla hadlay, Hawiyo waa la hadlay hadda ka hor. Siyaasad xumada iyo qaab darada hadda ka horaa idinkala hadla. 30 sano maamul waa samaysan weynay. Caawo mid laysku bartay iyo mid waxay naqahay Lafta Gareen banaanka u soo dhigay dowladnimada inuu rabo, banaanka isku soo dhigay, sharaf iyo wanaag buu Soomaali dhexdeeda ku hugsaday. Wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey ee shasheeya kalkaalka caawa seeftiisa yacni ku dhuftay, eena yacni ku dhufta seefta u noqayay seefta ninka shisheeye kalkaalka caawa qoorta ugu gooyay ee ammaanta leh ee Soomaali dhexdeeda maanta waxaa ku eh boqorka Soomaaliya ee waxaa leeyahay Lafta Gareen waaye. Soomaaliya waa yacni waa wax taariikhu qormayo. Magacna waa heli, sharafna waa heli, Ilaahay agtiisna raallinimo insha Allah waa ka heli doonaa, waa ka heli doonaa. Ee caawa waxay taagan tahay Cali Guudlaawe iyo waxay taagan tahay meesha bugto ee maanta caawa laga kici laayahay, Shabeellada Dhexo iyo waxa waaye Galmudug. Runtaa idin sheegayaa, haddaana Muuse Suudi aqalka sare laga bixinin, haddaan laga bixinin dhegdheer iyo dheggaab waxa la yidhaha labada dhegdheer laga bixinin, ee laga bixinin dadka shasheeyaha u shaqeeyo, ee laga bixinin, Hawiyow waa lays bara doonaa. Hawiyow waxaa laysku bara doonaa. Runtaa idin sheegaya, labada madaxweyne maamul goboleedeed caawa barasho waaye. Dadkiina koraad dhigi doonto, horta dadkiina kor uma dhigin. Dadkiina biyaha kubay qaadeen ee Al-Shabaab haasto ee dhibaato walba ka jirto oo meel walba lagu cashuuro waaye. Dadkiina caawa dadkiina saasay u yaalaan. 30 sano hal maamuloo ku heshiisanaya Hawiye waa samaysa waaye. Hal maamul 30 sano qof nagu dhex jirtay ee Ilaahay uuntay ee qabiil Soomaaliyeed ma jirin, waa samaysa weysan. Caawana xukunkiina inuu jilcan yahay iyo inay seeftiina gasha ka baxsan tahay caawa laysbaraha. Magac iyo masiibana maalina idin raacayaan. Runtaa idin sheegaya, kursigan qofku waari mayso, qof fadhi mayso, qof walba sharaf iyo wanaag ay kala tegay amba waxay kala tegay ceeb iyo musuq maasuq iyo tuuganimo iyo Alla ka cabsi la-aanay kala tegay oo hayna waxay kala tegay. Ummadda Soomaaliyeed waxay rabto, ummadda Soomaaliyeed wax oo maslaxadeeda eh, dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed wixii maslaxadiisa hadday qabato, Ilaahay agtiisna sharaf ay ka helay, ummadda Soomaaliyeedna sharaf ay ka helay. Caawo aniga waxaan leeyahay wax waa iga dardaaran, waana i dhegaysan doontiin. Cali Guud Laabow iyo ninka la leeyahay Qoorqoorow, Hawiye magacaa usoo hoy doontiin amba daba dhilifyada ee guryaha kule Xamar ee tuugada eh ee dhulka dowladeed haysto ee dhibaatada 30 sano noogu wacnay ee maalin walba micii galoolyada ee baarlamaanka Soomaaliya noo fadhiyo ee shisheeyaha lacagta ka soo qaato ee dhibaatada noo geysta ayaa noo soo laabi doontiin, amba waxaa noo soo laabi doontiin dad nadiif ah ee dhalinyaro ah ayaa noo soo laabi doontiin. Waana arki doonaa, waana idiin fadhinaa. Hawiyo magacanba ha idinku yeero amba magaxa idinka tirtirmo. Aan haddaa idin leeyahay, haddaa idin leeyahay, 30 sano waa ismaamuli weynay. 30 sano dhibaato waxaan ugu jirnay heer habalo u dhashay, waxaan dhibaato ugu jirnay nin shasheeyo u shaqeeyo, waxaan fadhiid u ahaynay nin nagadahayo. Waxaan dhulka ugu qanisan, dhulka ugu kheyraadka badan, dhulka ugu wax soo saarka badan aan deganahay. Beerahayna waa tacbo weynay, wax Shabaab ka cararay iyo wax biyo gooyeen iyo wax dhibaato yacnii u cararaan naqanay. Runtaa idiin sheegaya, wax qari maya aniga. Ilaaha iga sarreeyo, Ilaaha iga sarreeyo, wax ma qarihayo aniga. Meeshan waxaan usoo fadhiistay xaq iyo baatil inaan kala saaro. Waxaan usoo fadhiistay Hawiyow inaan runta idin sheego, runta inaan idin sheego. Madaxdii hore mahay martay Qorqorow mar aan ku aragne. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif mahay mareen mar aan ku aragne. Cali Guudlaabow aan ku aragne mar. Hawiye markaa siyaasad dhan inaan ka fadhiisanay naqay, siyaasad inaan gacnaha inta ka qabsano ee shasheeyo u shaqaas wada naqano ay naqahay, amba dhalinyaradiina, duqowdiina, hooyooyinkiina, haweenkiina kor inaad u qadiinay naqahay.
Xaq iyo baadil kala saaro. Ilaaha awoodda gacantiina galshay, Ilaaha magaciina yacni waxeeyey. Baarlamaanka Hirshabeelle waa la hadlayaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ku jirta, Jila iyo Jareera, waa la hadlayaa. Waxaa gacantiinu kusoo saaraysin ummadda Soomaaliyeed iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose wax dan u ah soo doorta. Wax dan u ah Muuse Suudi yoo nugu soo naqan, Dhagdhaar yoo nugu soo naqan, dhag naaskii kaloo la dhahayo yoo nugu soo naqan, Shashaayo uu shaqaas yoo nugu soo naqan, Nacala abuugoo dhan yoo nugu soo naqanin, Xasan Sheekh walaalkiis yoo nugu soo naqanin, Maxamuud Sheekh yoo nugu soo, Xuseen Sheekh yoo nugu soo naqanin. Soomaaliya waxaa idin leeyahay, runtaa idin sheegayaa, Xasan Sheekh walaalkiis Xuseen Sheekh yoo nugu soo naqan. Waxaa idin leeyahay, Ilaahay ha laga cabsado ummadda Soomaaliyeed. Waxaa idin leeyahay, runtaan idin sheegayaa, Qoor Qoor iyo waxaa la leeyahay baarlamaanka Galmudugna waa la hadlayaa, baarlamaanka Soomaaliyeedna waa la hadlayaa, baarlamaanka Galmudug iyo kan Hirshabeelle waa la hadlayaa. Gabar Soomaaliyeedaan ahay, hooyo Soomaaliyeedaan ahay, dalkan wax ka leeyahay, dadka wax ka leeyahay, shacab Soomaaliyeedee dhibaatooda dhib ugataa la hadlayaa, u hadlayaa. Waxaan u hadlayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa dowlad qubad iyo waxa leh. Waxaan rabaa shasheeye u shaqaas in layga saaro. 30 sano waxa ii baxad waxa tiray, 30 sano dhibaatada waxa ii geystay, 30 sano waxa caawa aniga u ahay hooyo umiya aan wax baranin. Waxaan u ahay waa asbaabtiina. Waxaan u ahay qadaamo waa asbaabtiina. Waxaan u ahay oo usoo dabal raacay idinka waayay. Runtaa idiin sheegayaa, runtaan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay, Hawiyow, seefta idinka idiin kor saaran tahay. Dadka Hirshabeelle ku jiro, Jalac iyo Jareer, caawa waa la hadlayaa. Xildhibaanyada dhalinyarada ee lasoo xusho waa la hadlayaa. Haddii Xasan Sheikh walaalkiis Xuseen Sheikh, Muuse Suudi Yalaxow, Dhagdheer, Dhagnaas mo ay ka kale la leeyahay, afartaasa hadda ka haya, 100 kaloo shasheeyo u shaqaysana waa jirtaa. Haddaa aqalka saro noogu soo celisin, uqsim bilaahi oo tallaahiya ku dhaartay, waxaad tihiin dadaan ismaamuli karin. Waxaad tihiin dad shasheeyaha u shaqeeya, kalkaaliyaa wada nahnay. Runtaa idiin sheegayaa, runtaa idiin sheegaya. Lafta Garan caawo ammaanuu iga mudan yahay. Soomaali weyn dhexdeeda ammaanuu ku leeyahay. Soomaali weyn dhexdeedana nin sharaf kule, meel walba, gobol walbaa laga soo dhaweeyaa Lafta Gareen. Gobol walba Soomaaliyeed aa laga soo dhaweeyaa. Ilaan dadkii shasheeyaa u shaqeeyay, qayli jiray, baarlamaanka ka qayli jiray, waa bilaawiyey, waa halsiiba. Daacadda Ilaahayna wax karoon malo, daacadda Ilaahay wax karoon malo. Waxaa idin leeyahay, dadka Soomaaliyeedow, dadka baarlamaanyada fadhiyow, dadka waa la yaqaanaa. 30 sano ay dhex fadhiyeen, ya 30 sanoay dhiig ku qubeysteen, 30 sanoay dhul islaameed haystaan, 30 sanoay shasheeyo u shaqeeyaan. Shirkadaha ugu waaweyn Soomaaliya ayakaa leh. Intay ka shaqeeyeen ma dhaxal adoogooday keeneen? Kama keenin. Soomaaliyay dalaali jireen. Baarlamaanka waxay ugu jireen mooshin iyo shasheeya wuxuu keenay iyo dalaal Soomaaliyeed ay ahaayeen. Habartoodna wax uguma dhiman, aabahoodna wax uguma dhimanin. Hantida South Africa laga samaystay iyo midda laga samaystay Nairobi iyo midda shasheeyaa loogu shaqaystay Dubay laga samaystay, uqsim billaahi, ummadda Soomaaliyeed laga qaaday, ummadda Soomaaliyeedaa lagu dalaalay. Waxaan taaganaha maanta waddada cad aan haleeli lahaynay, maanta shasheeye kalkaal iska bixi lahaynay. Intaasaa idinle, waa idin salaamayaa. Haddii wax la maqlaayo ee baarlamaanka Hirshabeelle wax maqlaayaano, ee baarlamaanka ee nimanka ee Galmudug wax maqlaayaano, Cali Guudlaawe waxaa la yiri ul ninkii dheer ee usha madaxa ka qabataa magac i masiibane waxay idin raacayaan. Markaa kuwaa shasheeya kalkaalka inta soo dooratiino ee ku soo celisiin sida Axmed Madoobo. Axmed Madoobo wuxuu sameeyey haddaa samaysiino, Hawiye damboo siyaasad yaqaano maba dhahayn, wallaahi inaana dhahaynin. Halaha idin soo arkay iyo halaha idiin arkaa yani ay kusundanaysa amba waxaa kusundanaysa dad nabad rabo oo gobolkooda inuu dhismo rabo oo shasheeye inay iska bixiyaan rabaano oo Shabaab inay iska bixiyaan rabaano oo wadanka inuu dhismo rabo ayaa naqaysin. Amba waxaa naqaysiin, ya waxaa naqaysiin Axmed Ee hadda wiilasha Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed lagu laayay ee kubadiisa laadayay ee shisheeyaha u shaqeeyo ee Al-Shabaabka la shaqeeya naqaysi. Runta idin sheegaya, runtaan idin sheegayaa. Hawiyo waxaa idin leeyahay, dadka odayaasha wax soo doorahaya, Hawiyo ergada wax soo doorahayso, walaalayaal, dalka waa laysla leeyahay, dalka waa naga dhexeeyaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogta, dalka waa laysla wada leeyahay. Lama kala guuro, lama kala qaxo, lasma dhammeeyo, saana layskula deganaha. Nin walbow geeskaada qabo, odo walbow dhaqameedow lacag ka fiirin. Dalka Soomaaliyeed dantiisa raaso, dantiisa raaso. Shasheeyo u shaqaas naga saara, dhibaatada naga daaya. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxaan ugu baryaa, aniga caawo Qoorqoor iyo waxoo taariiqay u naqay, wallaahi taariiqay naqay. Nimanka shasheeyaa u shaqeeya haddaa soo celisiin, taariiqay naqay. War ani waa hadlayaa, amba ha gudba, amba yoo tagin, amba maqla, amba ha maqlina, wixii damiirteyda iyo dadnimadeeda ku jirtaan sheegayaa. Runtaad idin sheegayaa, wax ma qarihayo, dulmi ma rabo, waxa ma rabi, madaxtinimo ma rabi, kursi idinkama rabi, waxa idinka rabo mala. Balcada deganaay, Ilaaha alxamdulilah shukri. Beer haddaa caawa jibaal inta soo fashay yaamba qaata, haddaba carabaa u shaqeeya, dirbaa derbiyaa dhaqa. Jibaal haddaa inta soo falo ee caawo digsigay ku shubto, intaasaa i deeqdo. Adduunyo waa ka tagaya, adduunyo geedkaa ma aragtay, yacni qofku waarta ma aragtay, kansarta jiifto iyo kan buushka deeqdo waa la wada hurdaa. Buushka halka deexdo ee caawo roobka iyo qabow gudaa iyo kansarta jiifto waa la wada hurdaa. Qof walba waxa waaye adduunkana mujeedaa wuxuu yaa mala xaqa haddaana laga hadlin ee runta la sheegin oo Ilaahay laga cabsanin, shasheeyo u shaqaysa. Intaas alle intaas usoo gala galabta. Waa idin salaama. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacato. Marka waxaa idin leeyahay guul iyo gobonnimo, insha Allah bidnillahi kariim, insha Allah bidnillahi kariim. Hadalkayna maqla, Qoorqoorow, hadalkayna maqal. Ulsha ninka dheeray madaxa ka qabataan. Cali Guudlaawow, ha lagu aayo gobolkan Shabeellada Dhexo inta haysata. Aniga waan ogahay, wallaahi waan ogahay, oo ehelkaygaa joogo oo xoolahayna ku dhaqan. Waan wax walba waan ogahay, daruufta jirta waan ogahay, dhibaatada jirta waan ogahay. Adigaa lagaa rabaa marka inay daruufta laga baxo, nabadgelyo la helo, wadooyinka la dhiso. Allahna gaarsiiyo, waa lagu tegi doonaa. Lose dadka shasheeya u shaqeeyo haddaa idinka soo gelisiino. Waxaa idin leeyahay waana idin salaamaa, insha Allah bidnillaahi kariin. Guul iyo gobonimay ku dhammaayay. Waxaa idin leeyahay ha laysku badnaado. Magacii masiibana maalina idin raaca. Maanta aniga Lafta Gareen waxaa u taageersanahay, Lafta Gareen waxaa u taageersanahay. War walaalow, haddaa meeshaan ku jirto waana ii jeedaa, maxaa ii soo wacay? Ar dadkan jaahilnimadooda ani waxaan la yaaban. War laafinaa ku jiro waad u jeediina, maxaa ii soo wacaysiin? War waxaa idin le ar dadka dulmi badana. Bismillahi raxmaan raxiim. Ha isoo wicin, ana leefaa ku jira waa u jeediin. Haddaa raba markaa leefka ka baxay soo waca. Waxaa ii sheegi rabtin ii sheega. Runtaa idin sheega, ana ra'yigeyga ka hadlaa, maskaxdayda dhinaca ka hadlaa, dadnimadeyda ka hadlaa. Waxaan ka hadlayaa xaad wixii damiirteyda ka hadlaya. Dalkana qof igala ma jirto. Soomaali baan ahay aniga, Soomaali baan ahay, shasheeyo ma ihi. Ninkii inacab iyo ninkii caahay iyo ninkii caawa igu raacsanbo, Soomaaliyaan ahaa aniga. Intaa hadli karana waa hadlayaa. Intaa afkayga waana idin sheega, afkayga mujeediin intayba hawadan kasoo baxayso. Ilaahay dartiisaan u hadlayaa, Ilaahay dartiisaan yacni wax walba uu sheegayaa. Uma sheegayo hebela ii xega, heblaaya ii xegta, hebela inta ka madaxa uma sheegayo. Waxaan u sheegaa Ilaahay dartiis i magaca Ilaahay, yacni Ilaahay dartiisaan u hadlayaa. U hadli maa heer hebel, u hadli maa heer hebel oo u dhashay. Waxaan u hadlaa dalka Soomaaliyeed inuu nabadgelya noqdo, ilaa Raskaboni ilaa Raasacseera rabaa. Ummadda Soomaaliyeed inuu runta u sheegaa rabaa. Ummadda Soomaaliyeed kii wax soo qabtay iyo kaa wax soo qabanay inaan kala caddeeyo. Kay caawa wax soo qabtay Lafta Gareen waa nin raxan weyne, nin raxan weyne waay. Caawa wuxuu iila meel joogaa kursiga Soomaaliya asoo ku fadhiyo iila meel joogaa, wuxuuna igula meel joogaa gobolka. Aniga qof igama laho meesha oo maamulo Baydhabo iyo qof igama laho. Soomaali baan ahay, meeshaan rabaa ku noolaa karaa, meeshaan rabaa guri ka dhisan karaa, meeshaan rabaa degi karaa. Gabar Soomaaliyeedaan ahay. Gobolka ii hagaaga anoo ii hagaagay. Kan maanta nabadgelyo iyo nabadgelyo iyo dhismo iyo horumar iiga yimaado anoo iiga yimid.
Alxamdulilahi, shukri rabbilcaalamiin. Lafta Gareeno waxaan leeyahay guuleyso. Soomaalina way ku aragtaa, Soomaalina waxaa taa way ku barteen. Caawa waxaa la barahaa Cali Guudlaawe iyo waxaa la baraa Qoorqoor, alla baraa dalaalnimo inaa kusoo baxdin oo idinla dalaalo ee wixii Soomaaliya laga dhacey shirkadaha ee ay ka dhaceen Dhegdheer iyo Xasan Sheekh walaalkiis iyo Muuse Suudi iyo hadday idiin dalaalaano, caawa waa idinla baraha oo dalaal naqatiino. Haddaad si nadiife ee la tartamo ee dadka maanta nabadgelyada iyo waxaga ka shaqeeya la doorta aqalka sare u sharaxan, salaana idin saaraya. Baarlamaankan waxaa idin leeyahay, baarlamaanyada oo Hirshabelle waxaa idinka dheh, waxaan rabno oo danahayna noo doorta. Waan marka waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.